Tawakal Primary School ayaa meesha kurahaydan ku riday. Alxamdulilah, Mandera County, reer Mandera, waad mahadsan tihiin, si fiican aad soo baxdeen. Maanta waa maalin oo lidinka rabaa dowladdiin inaad soo dhisatiin. Dowladda la sheegaay waa kurihiini oo maanta aad qoraxda ku soo istaagteen oo dhidid iyo gaajo idinku soo qabatay. Taasna waxaa waaye dowlad dhisnimada aasaas ah. Waad mahadsantihiin aa idin leeyahay meesha wada joogtiinba Mandera County. Alxamdulilah, meesh aan tagnaba Taagaab ahaata, inta ahaata, meelaha kale oo dadka team kani, Team Jubilee, Team Jerry joogaan, processka si fiican uu soconahayaa. Meelal baa la sheegay oo alaabtii IEBC la keenin oo votingka waxuu bilowday 5 saaca meelahaas. Meelahaas waxaa ka mid yahay meel la yidhahdo Elram dhinaca Kutulo. Meelaha kalena waxa waaye IEBC kits ayuu shaqayn waaye. Meelahaasna waxay ka mid tahay Asabito iyo Bambo iyo meelahaas. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa dadka IEBC inay dhibaatadaas ay celiyaan iyo dadkii yani late xafiisko votingkoodii loo fureeyey wakti kale in looga daro, sifaha nin walba uu joogo Mandera County inay kurahood ridaan. Waa waajibkooda, waa xaqooda inay ridaan, laga xirin. Waxaan leenahay dadka doorashada waa hal, waa shay muhiim ah. Alxamdulilah, so far dhibaatada saas ma arkin. Meel walba line waa lagu jiraa, processka inkastoo slow iska yahay, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu Ilaahay naga dhameeyo si fiican, sifaha dadka Mandera ay helaan dadkii ay rabaan. Dad baa la sheegayay oo saan iyo saan ay samaynayaan, waxyaalahaas yaa la raacin. Waxaan rabnaa dadka inta joogaan or Mandera xaqooda in la keeno. Hadday dhahaan hebel aan rabnaa, hebelkaas inay madaxdu noqdo aa loo baahan yahay. Dadkii bahashan ku xisaabsan yihiin, web security ahaata, dhinaca IEBC ahaanta, dhinaca dadkan candidates ahaata, processkan sidii nidaamka nidaam fiican ha lagu sameeyo. Reer Mandera xaqoodii iyo leaderska ay rabaan intay u soo baxaan loo baahan yahay. Taas baa idin leenahay, waad mahadsan tihiin. Waa maalin dheer, maalin muhiima, maalin oo 5 sano soo socoto dowladda ammaan soo dhisanaysiin ayaa maanta soo dooran haysiin. Si fiican waa inaad iska ilaalisiin. Dad baa jiraan oo voter bribery oo lacag dadka dhiibayin. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay xaqiina waaye dowladda inaad soo dhisatiin. Waxaa laidinka rabaa 1000 shilling oo maanta lagu sii waxaa ka muhiimsan dowlad fiican oo problemka dhibaatada a haysatiin idinka bedel keeno meesha. Saas waa inaa ogaatiin. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaa ka heray muddo yaraa ka hertay kuraha. Dadka kuraha yaa la rido. Dadka IEBC na waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Mambo endelee namna hiyo.